Baawarka daran leh taariikhda Somaliland iyo taariikhda dalkan ani yar kuugu celiyey. Waxaynu la soo gallay hubkii Siyaad Barroo barooya. Waxaad Ilaah iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisaba waxaad ku diiday dagaal. Ayaa tiri waan qaadaya, ducaa diiday. Haddaad maqlaysaa? Golaha baarlamaanka waxaad ka ansixisay inay beelo dhan oo reer Somaliland ay yihiin alitixiyaad. Meles Zenawi waxaa lala soo galay heshiis oo haysta Etoobiya midaysan uu gacantaba ku wada qabtay, absolutely power, oo aan ahayn nidaamkan burburka ethnic federalismka ee laakiin absolutely power uu Meles Zenawi gacanta ku hayo. Wakhtigaa dalka Etoobiya waxay ahayd quwad dhamaystiran. 120-ka milyan ee Itoobiyaankii waxay ahaayeen dad foorara oo beeraha ku kala jira. Laba jabhadood baa dalka ka shaqaynaysay, waa jabhaddii Tigrayga ee TPLF-ta iyo jabhaddii Isaias Afwerki ee dhanka Eritrea, oo labadaba Jaale Maxamed Siyaad Barre uu ku hayay Villa Soomaaliya. Waxay galeen dalka Etoobiya, way kala fuleen, waana la kala tegey. Dal dhammaystiran ayaa gacanta saa loogu hayay. Intaad dumarka iyo sabaayadda iyo daqiiqda dul fadhiday ee laanqayrtaadii iyo saarhalgan heesta ka tumanayseen ayaan taariikhdan ay ku dhaafto oo aan jecelahay inaan kuu qoro oo mar labaad aan dib kuugu qoro. Intaad hudheelka iyaga laanqayrta ku yaallaa aad hilibka ka amahanaysad, foosto shidaal oo esaramtu leeday ku qora aad odhanaysay, annaguna aanu gawaadhida waaweyn ku shubaynay, meelaad ka keentay ilaa annagu maanaan garanaynin, ayaad taariikhdaa ilowdee. Mar labaad qalin iyo warqad soo qaado. Afhaloshlihii meesha fadhiyey itaalka yaraayo. Waaga dowladda Etoobiya waxay ahayd absolutely power, dowlad dhisan oo quwadeedi iyo nidaamkeedi iyo dadkeeduba ay midaysan yihiin. Waxaa ka tegay Migista Xayla Marya. Dowladda uu Migista ka tegey ayar buu diyaarad ka raacay, Meles buu ku wareejiyey. Dal, ciidan, military iyo dhaqaale midna ma burburin. Dowladdaasi iyadoo sidaa u dhisan ayuu Soomaali dhex galay, ila dadkiisu waa u midaysnay. Nidaamka federaalismku waqti dambuu keenay Meles Zenawi, laakiin absolutely power magaalada Addis Ababa ee Villa Addis Ababa ayuu powerku toos uga baxayay. Soomaalida koone ilaa koonena way burbursanayd, kama dhisnayn dowlad qarana oo qoraal qorta oo sharci diidda oo waxa ay Meles iyo Etoobiya wadda diidda kamay dhisnayn. Adiga iyo xulafo aad soo diyaarisay, dagaal baad qaaday, waxaanaad jeclaysatay inaad beela caburiso. Maxaase ka dhacay, Muusow? Wixii ka dhacay soo adna garan maysa, anna maan taagnayn oo goobjoog maan ahayn, labadeenaba goobjoog maynaan ahayn. Inuu Cigaal madaxtooyada seexan waayood soo lugoysay, in eribood laga dhigay kala baydh allay baday cagaf la geliyey, inuu Gabiile Xaajigu seexday, inuu yidhi seexan waaye, inuu yidhi bilatii axsan baan qaatay oo waan kala adkaan weyne. Haddaba maqlaysaa, Soomaaliya o dhanna way isleynaysa. Xamar khad cagaaran baa ka socday, Garowe Caddamuusiyo hebel baa isaryanayay, meel kale waa la iswada eryanayay, gebiga dalkuba colaad buu ku jira. Adiga oo wata Ciise iyo Samaroon oo inamada gobolka Awdal ka yimaada yidhahda hunaa iga toxsanin biriishku xaguu kaa xigaa, oon xaafadda Axmed Gurey kasoo halkaa ka soo baxayo iskuulka Axmed Gurey, oo wata 4000 oo reer muxuu ahaaye beelweynta Samaroona oo Ciise soo kaxaystay, oo maalkii iyo hubkii Meles Zenawi wata, oo hubkii Siyaad Barre fareesha ay waqooyiga yaallaan, oo Isaaq oo dhan hubkiisa dhinac loo ururiyey kii Garxajis mooyaane. Haddaad maqlaysaa, ayaa kelmadaadu shaqayn weyday. Golaha baarlamaankana waxaad adigaa ka xusay oo yidhi waa dad habaysan oo diyaarsan. Reerka Soomaali weynta ee faqashta ah ee alitixiyaadka ah, canjaradaadina ilaa alaanka waa la dhegaystaa YouTubeyada iyo Facebookyada ay daabsada. Baawarka iyo awoodda iyo qiimaha darajadani taagan yahayna maalintana waad garanaysaa. Action ahaanna waa taanu ku tusnay ee Burcana lagu kala rawaxay, Hargeysana dowladii ka shaqayn weyday, madaarna diyaaradii ka soo degi weyday. Dhaxalkeedu wuxuu noqday tiinkii ka baxay laamida bartankeeda iyo aydii waaweyneyd ee magaalada dhex hordaysay. Gaajana waxay noqotay tuucigaal bartaa lasoo fadhiistay. Hal suuq bay magaaladu yeelatay, fiidkii lagu kala rawixi jiro oo geedka Faarax Nuur hoostiisa cakaara ayaa in yaroo dadii intay wax ka kala iibsadaan fiid kale kala yaaci jira. Hadaad maqlaysaa, bandow magaalada gebigeeduba bandow Hargeysa.
Burcana reerkii lahaa waa kii qolan yaro way iska tagtay, intii kalena jabhada ay dhex wareegaysa. Hadaad maqlaysaa? Horta Meles iyo Etoobiya waa taa. Dowladda Somaliland ee aad sheegtay ee aynu shuraakada ku noqonnayna 33-kaa sano waxay qarsoodi u samaysa mooyaane, waxay dad la soo hor fadhiisatay faataabaklaysa lama arag. Cigaal baan gadaal faataabaklaynin, wuxuu laaluusho mooyaane iyo wuxuu idhahdo abtiyaalidaaya mooyaane, taasoo ku xukumay 12 sano. Kuwii ka dambeeyeyna hoos ka sii bay ahayd mashruucoodii: saraakiil ka gor, shaqa ka ilaali, nidaamka ilaali. Daahir Yaalana oday dhaxal ku yimi buu ahaayoo kursigaba lagu gelgelayay, jambiyada haystay, suunaami iskaga kacsanaayoo beelaha kale ka yimi. Soo caadi maad fahmin? Adaa yimi, yaad sandullaysay, yaad se qasabta. Afar ciyaalaad 11-kii Ogos naga dishay, sideed habara walaa gacanta laguu saaray ama araariyuyeyse ama biibe oo lix ka midi Ciise Muuseyey. Rag baad xiniya kala baxda, carruur baad rasaas la dhacda. Ogost ogosteedii waa halkii Boqor Buur Mudaba calaamaa la kaa muujiyey oo ciddii waanlayd baa la kugu diray. Lix waa Ciise Muuse saa lagu hoo, inta kalena Sacad Muuse ahaay. Dadka inta kalena idinkay rasaastu idinkaga dhacda. Waad fahamtay? Iyo RRU, the friendly fire, iyo qaar aad toos u disheen. Horta dilna intaasayna soo kala dhex martay. Waad fahamtay? Aamusiin iyo qasab iyo kacdoonna cid la aamusiin karaa ma jirto. Big baa tiriyo sanadkii u dambeeyey Daraawiish baad isku qaatay. Haddaad maqlaysaa? Iska daa jab ay ku jabiyaan, qalbi jabkii aad qaaday 2 bilood waxaad ku hadashaad garan weyday. A u i a muraayad madow soo xidhaad garan weyday. Habeenkii ciraad ka dul oydo saa tirkaale khajalaada iga bii, waan qaawanay, Allaha ku asturo ceebtaada, Allaha ku asturo, kaalayo iyo astur, adoo ka dul barooranaya qaadka telefoonka. Hadaad maqlaysaa? Adoo qaawan baad soo baxday, mudha Dhulbahanta dharkiibuu kaa dhigay, nigis, shaar, surwaal, dhar, kabo, sharabaad, mudh, adigoo raamaalo tima waaweyn baa deefdeefdeef ilaa Gooja Cadde ilaa guriga 2 bilood. Haddaad maqlaysaa? 2 bilood, 2 bilood meelaad ka hadlaysa waan waaye, geeriya nolol meelaan kugu xisaabiyan waan waaye. Anigaygaasi ninkaad la murmi jirtay majimbu hamseensi buu ahaa. Awal malax bay ahayd mise ribay ahayd? Ninkii qowlalada ka xumbeynayay jugtii ku gaadhay. RRU iyo SBU iyo bakbak u iyo bakbak u iyo nananu iyo laftinaga iyo gashgash u iyo iyana waa kii oo fureen oofta ka qaraacay, jug jug jug, ooftii iyadana qabatay. Maxaa la meyd lagu joogsanay? Maxaa meyd loo qaadaya? Aas qaran waa tii ka dhacday ee mikrofoonada asqada lagu qaybinayo adaad ka dulguraysa qabuuraha. Waad maqlaysaa? Horta Somalilandna waa taa. Haddaad maqlaysaa? Sanadkaa iyo bilaha yara isugu keen hadhay wixii ay Somaliland 33 sano lahayd iyo hubkii kacaanku lahaa, horta Etoobiya adiga ku siinaysaa ma jirto, kuma siinayso, ku siin mayso kaarihii libaaxiyada ahaa ee libaaxii Geeska Afrika lagala hadhay ee ay Daraawiishtu la hadheen. Ku siin mayso 7000 oo wiil oo madaxtooyada kugu ilaaliya oo Cali Harti cidladaa ku cunay. Ku siin mayso faataabakhdii iyo kalsoonidii. Ku siin mayso wixii fashilmay ee shacbigu daawaday. Ku siin mayso waxay Raxmo Yar qaawisay. Horta taa halkaa iyadana iska dhigo. Xadhigaad xidhxidhayso niman Subeera walaa la xidhxidhay oo ninkii ugu weynaa Heegaa la xidha. Haddaad maqlaysaa? Oo gurigaa loogu daatay, gurigaa la ysugu daadanaya iyo waa la isqabqabanaya iyo systemkiiba isbedelay iyo waan soo noolaaday iyo dhiiggii iga madhay waa laygu soo shubay iyo E+ baa laygu shubay iyo dhuuxaa lay sameeyey iyo waan shaqaynaya, waan noolahay oo way kakanoo maan dhiman. Waad dhimantaan ku leeyahay. Intaad u hamiya digleedana waanaa kuu sheegay inaad qaba qabato, ugaaska Arab qabato, inaad ina Xaashi qabato, inaad Suldaan Guuleed qabato, inaad Ciro qabato, inaad kakala qabato. Laakiin dee waa damac baa la yidhahdaa taa. Sawirka aad iibinaysaana waa kaa. Xabay saddexdan ciyaare ee xabaddan yaree Heege ee meel walba ka nignigta odhan jirtay, odaygan buuriga cunee sidaada ee dib jirka yaree Heege la booday ee caawa dooda meesha la taagnaa iyo inanka yaree iligaad suuqa ku gashanayso, waan soo qabtiyo, waan sameeyey, halkaad u socoto waan garanaya, laakiin waa riyo garaadaan soo.
xidhayaa, riya weeye. Garxajis baan caburinayaa, riyo weeye. RRU baan cid u dirayaa, riyo weeye. Amxaar baan cid ugu yeedhayaa, riyo weeye. Horay u ahayd ood u tidhi alitixiyaad baynuna. Haddaad maqlaysaa, horaad u tidhi alitixiyaad ayay reera yihiin oo Mella Sanaawi aad haysa. Abiga saaka jooga Oromaa ku kacsan, iska daa qabiil kale, Tigray baa ku kacsan, Amxaaraa ku kacsan. Haddaad maqlaysaa, Eritrea sanqaraysa haddii ay bad maqasho inay Etoobiya bad yeelatay oo powerkii awooddeedii kusii weynaatay. Waa arrin Geeska Afrika. Jabuuti baa quurinaysa $1.6 billion nolosheedii. Habeenkaasaa laydhkana laga goosanaya, waxay ku bixisa lama hayo. Biyaha bariga Etoobiya laga siiyo, waqooyiga Itoobiyana, galbeedka Itoobiyana laga goynaya. Cadceedii iyo kahrabadii iyo laydhkii iyo maraxawadina way ka go'aysaa, waayo $1.6 billion xagay ka keenaysaa? Marka iyana they are in siyaasadda shacbiga iyo Nacayb Ismaaciil. Nacayb Ismaaciil haynoo dambaysa wixii Soomaalida dhexdeeda yaallaa, laakiin Alcadaala waxay idinka sheekaynaysaa internal affairska, politicalka Geeska Afrika. Xasan baa ka dambeeyey iyo Liibaan. Team Xasanna mu ahayn, team Cumar Geelana mu ahayn, way fahmaysaa. Laakiin dee siyaasaddu maaha propagando. Marka waaqaca iyo idaacadda waxay ku salaysantahay run iyo fact iyo figures. Haddaba fahamtee. Marka Etoobiya intaas oo siyaasadood baa ku kacsan. Tan duniduna maaha inay ixtiraamayso shuruucda beesha caalamka. Hal qodob weeye dunidu, EU-du hal qodob bay liqday. Xasan Sheekh hadalkiisa dhan xabad xikmada ku jirtay, xabad saaruuq siyaasadeeda ayaa ku jirtay. Hawiyana xaggaa turfatoorada xariif bay ku yihiin. Hal qodob buu Xasan Sheekh tuura. Halka qodob uu tuuray miyaa garanaysaa? Geeska Afrika, Baabalmandab, Badda Cas, haddaba maqlaysaa, iyo danaha dunidu ay ka leedahay eriyadan waxay u noqonaysaa iskuul cusub oo qolada mayalka adag leh lagu recruit gareeyo. Hadalkii Xasan Sheekh iyo kii Robow, muxuu ahaa kii qoladaa haystay, ayaa directly isku soo baxay. Wayna tahay, siday u tahay. Haddaad maqlaysaa, qof kasta oo kooxdaa ka tirsani wuxuu ka soo horjeedaa dad kale oo diimo kale inay dalka haystaan. Doodood waxa weeye, eg, haddaan dooddii in yar idinku noqdo, odaygii Cusaame la odhan jiray dooddiisu waxay ahayd dhulka Sacuudiga ha ka baxaan, dhulka Carbeed iyo Jasiirat Xijaas ha ka baxaan adduunyada wadamada ajaanibkee jooga. Iyagana waxay yidhahdeen waa clash of civilization, maadaamaan anaguna technologygii noloshii kala hayno, iyaguna ay hayaan energygii. Laba power baynu nahay, energy super power iyo technological super power. Qolana waxay samaynaysaa diyaaradihii, maraakiibtii, gawaadhidii, qolana waxay haysaa wixii waxaasi ku shaqaynayay. Marka haddii ay ka tagaan jasiiradda Carbeed oo dhan qolada ajaanibkii, energy powerkii, energyga waxaa loo yaqaanaa gaasta, batroolka, cadceedda, waxyaalahaas oo dhan waxa haya dowladihii Islaamka. Wax allaala wixii kalena westernkii baa haya. Marka waa isu baahannahay. Waa Misr iyo laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Heestii qaxoontiga laga qaadi jiray. Sidaa daraaddeed ayaa odaygii markaa laga soo horjeestay. Odaygii waa sheekeeyey, dalkeenna duulaan baa lagu yihi. Kuwa Soomaaliya joogaana sidaas si leeg bay isticmaaleen, waxayna soo baxeen goorma? Haddaa maqlaysaa, wakhtigii warlordada in yar kabacdi ee Etoobiya dalka soo gashay ayaa maxaakiim isu beddeshay mashaayikh iyo qoladii wejiga dadnayd. Haddaa maqlaysaa, waa markaan idinku leeyay qoladani waxay aaminsantahay albaabkii jannadu maalintaa inuu toos isu furay. Haddii Etoobiya shan gaari oo Etoobiya leedahay caawa ay soo galaan, kasoo tallaabaan xadka waqooyiga, haddaa maqlaysaa, dowladda Soomaaliya way dhisantay, automatically bay u dhisantay. Budgetka kaga baxa reer koonfureedka kooxaha mayalka adag leh dhammaantood waxay qabanayaan Saylac iyo waqooyi. Hal qof oo Hawiyina qaban maayo. Puntland baa isdhaafinaysa, waa Soomaali ku socota, Saylac sii daaya, waa Soomaali dalka difaaciisa sii daaya, Cali kalea difaacay sii daaya, dadka Cerigaabaa jibaysan, Daraawiishtaa soo daynaysa, ka reer Burcaa odhanaya dhulkeeni baa Soomaali Itoobiyana soo weerartay, sii daaya, yaa socda, Siwaaqroon baa socotaa, wax socda. Dadkana qabiiladan bay ka mid yihiin: Jubbada Hoose, Raxan Weyn, Hawiye, Mursade, kan kale Mariixaan. Waayo Al-Shabaab ma dad kaloo ajaaniba? Waa Soomaali. Iyagunbaa cumaamadani wejiga lagu duubun bay dhulka dhiganayaan, gaadhi kurta go-an bay soo fuulayaan. Siyaasadahan dalka iswada diidana albaabaday wada ballaqayaan. Wallahi inaan qashar ka dhacayn Puntland oo aan lagu maqlaynin taariikhda Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbada iyo Muqdisho. Wallahi inaan hal qof Al-Shabaaba lagu maqlaynin. Waa as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tan aan anigu aan idinku leeyahay waa cilmiyan tuaan iskuul uga soo dhigtay, waa culumta sirdoonka, nabad sugidda iyo dembi baadhista. Qodobka aan idin leeyahay Xasan Sheekh kelmad baa ka soo baxday dunida ka gadantayna waa kelmadda Maraykanku waa baro. Isagu ahaa ninka Maraykanka, ninka yidhi dowladda Maraykanka ahayd dowladda tidhi Etoobiya bad bay u baahan tahay, safiir ka mid oo Etoobiya fadhiya iyo ergadii imanaysa. Haddaad fahamtay, dalka Imaaraadku ilaa iminka uu ka aamusanyay Soomaaliya, isagoo xukuumaddan cusub wax ka dhistay, ciidankana wax ka bixiya, Gadarna ka saartay iyo Turki dowladda Muqdisho, ilaa alaankan warqad muu qorin. Waay aan adduunyada idin sheego, ninkan waalan waynu soo noqonayna halkaan u socdee. Aan adduunyada idin sheego muxuu qori waayey? Qayb buu ka yahay gang weeye. Imaaraatiyiintu waa gang. Libiya walaaqanayaan, Yaman bay burburinayaan, sheerar xaaraanay gelayaan. Shaqadoodu waa noocan, sida caraafiiday u shaqeeyaan. Camalkoodu wuxuu ku salaysan yahay self destruction, inaan cidiba noolaanin. Waxay gurtaan harimacadka, dahabka, dhagaxaanta. Black market waa suuq, waa Switzerland. Adduunyada lacag baa lagu qarsadaa, ma maqashee? Halkana tuugadaa lagu qarsadaa. South Africa dahabka laga soo xado ayaa Imaaraadka lagu maydhaa, lacagta midow baa lagu maydhaa. Dubayda waxaa loo furtay waxaa prostitutionka, political prostitution, resource prostitution, political prostitution, natural prostitution. Haddaa maqlaysaa human trafficking. Waa adduunyadu siday wax u iibsata dhagaxaanta dahabka ayaa prostitution ahaan loo isticmaalaya oo black market iyo suuq madow. Siyaasadoodu waa political prostitution. Militariga ay maal gashadaan waa political prostitution, waa gang iyaga u shaqaynaya, hadday Libiya noqoto, hadday boob.